Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaat YouTube salama. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen u active gareyn lahayn notificationkeena ee mobilkeena. Markaan bilaawno. Marka sidaa u geshid, marka waxaa u baahan tahay inaad sign up ku samaysid YouTube-kaaga. YouTube-kaaga tag, kadibna emailka Gmailka u isticmaalaysid inay passwordka gasho, kadibna passwordka YouTube-kaaga fur. Kadibna waxaad tegaysaa YouTube-ka aaratid ayaa searching ku sameynaysaa aaratid in aad casharadiisa la socotid. Tusaalaha markaan ku sii waa sidaan ku qoraa YouTube-ka kale, Axmed Shafeec. Tusaalahaas ayaan si sahal u arkaynaa, sababtoo YouTube-ka adiga kale aad cashir ku baahanta searching ku sameynaysaa. Kadibna waxaad arkaysaa qaybta subscribe-ka gambaleelka ku yaal. Markaan ka qaado, waxaa ku qoran "You will not longer", ma helaysid wax notification, la soco haddii aad ka xirtid lagu yiri meeshaan. Yes ayaan leeyahay. Markaan ku celina haddana, ujeedaa gambaleelka laba dhibcood ay kor ka saaran. Marka waxay lamid tahay email ayaa lagugu soo diraa wixii warbixina. Settingka tag. Kadib markaa settingka tagtid, isla markii waxaan way active garaysan yihiin. Haddii aad comment ka bixinaysid, commentiga repeat si toos ugu dhacaysaa qofka aragtid ee kusoo baxaysa, notificationkana ka dooranaysaa. All of them way active garaysan yihiin, laakiin adiga waa inaad active garaysataa sidaad ula socotid. Marka insha Allah bina gelin, waa intaasoo kaliya in aad la socotid cashirka YouTube-ka aad jeceshahay. Haddii meeshaas hoose tahay on off, on ka dhig. Marka insha Allah bina ka faa'iidaysi wanaagsan, wixii aqoontaadana walaalka kale u faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.